Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday maalinta rasmiga ah ee uu tegayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu kulan kula yeelan doono Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka waxay markan isku dhiibaysaa Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekhna mudaxiliidkiisa maadaama dhammaad uu marayo, wuxuu ku qasban yahay inuu maamul goboleedyada maqan raadiyo. Waan kula wadaagi doonaa maalinta rasmiga ah ee madaxweynaha uu tegi doono Kismaayo. Dowladda federaalkana waxay xanibaadii dhaqaale ka qaaday Jubbaland, iyadoo la ogaaday cidda ka dambeysay in cunaqabataytan laga qaado Axmed Madoobe, maadaama 2 sano ku dhowaad lacagtii la siin jiray Jubbaland dowladda federaalka ay xayirtay, isla markaana hakad ay ku jirtay. Puntlandna jawaab rasmi ah ayay ka bixisay arrinta Boosaaso iyo askarta Colombiyaanka ah. Soo dhowaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka si toosa isugu dhiibaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo hadda la ogaaday safarka madaxweynaha uu ku tegayo Kismaayo maalinta ay ku beegan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida xoga aanu ku welayno, waxaa la filayaa in bartamaha bisha Novembar uu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Toddobaadka soo socda ee beri bilaaban doono ayuuna halkaasi tegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu wadahadal ula furo Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Horey madaxweynaha waa uu u tegey Kismaayo, laakiin natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday wadahadalla halkaas ka dhacay. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe heshiis hoosaad ayay gaareen, waxaana ay ku ballameen in wax kasta oo dhacay laga heshiiyo, la iska xaalmariyo, horeyna loo sii socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo, waxa uu haatan rabaa inuu Axmed Madoobe kasbado, isla markaana uu kusoo biiro ama uu kusoo biirisiiyo golaha wadatashiga qaranka, xisbigiisana uu ka mid noqdo, ajandaha Villa Soomaaliyana la geeyo magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sano oo uu dagaal kula jiray Axmed Madoobe ugama adkaanin ama kuma guulaysan. Ilaa iyo haddana isaga ayaa madaxweynaha dhib qaba, maadaama waqti isaga uu ku socdo, Axmed Madoobena uusan waqti ku socon oo uu yahay madaxweynaha Jubbaland isna doortay dhowaan. Madaxweynaha ujeedka ugu weyn ee uu Axmed Madoobe u raadinayo waa in uu ka soo celiyo garabka mucaaradka, isla markaana uu iska hor keeno isaga iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradka kale, sida saaxiibkiisii Siciid Deni oo hadda gole la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya ay isla samaysteen. Ujeedka ugu weyn waa midkaas. Lamana oga Kismaayo waxa ka dhici kara ama natiijada laga filan karo kulanka madaxweynaha iyo Axmed Madoobe. Dowlado shisheeye ayaa kaalin ku leh in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay wada hadlaan, heshiisna ay gaaraan. Kenya iyo Etoobiya ayaa ka mid ah dowladaha gacanta ku leh ama gacanta kula jira in la heshiisiiyo dhinacyadan. Madaxweynaha Jubbaland iminka wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya, halkaas oo uu kulamo siyaasadeed ka waday. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa uu tegi doonaa si halkaasi uu isagana ula kulmo dhigiisa Kenya William Ruto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tani sameynayaa isagoo ku fashilmay dhisida Jubbaland cusub, iyadoo aada ogtihiin in dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay diideen in Jubbaland kale laga dhiso deegaanada Jubbaland, ama Gedo ha noqoto ama meel kale. Sababtan waxay ku sheegeen in amnigooda halis ay ku tahay. Dhanka kale, dowladda federaalka waxay qaaday xanibaadii dhaqaale ee saarnayd Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay u fasaxay dowlad goboleedka Jubbaland kabka miisaaniyadeed ee ka imaan jiray dowladda federaalka oo muddo xayirnaa, sida ay sheegeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay. Sida aan xogta ku helnay, Xamse ayaa amray in Jubbaland loo wareejiyo lacag dhan 5.5 milyan oo muddo ka xanibnayd kadib khilaafkii ka dhashay doorashada Axmed Madoobe ee dhammaadkii sanadkii 2024-kii dhacay. Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ayaa la faray inay lacagtaas gaarsiiyaan Jubbaland, waana saamiga ay Jubbaland ka heshay deeqda Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub ee taageerada shaqo socodsiinta iyo miisaaniyadda dowladda federaalka ah iyo xubnaha dowladeed ee ka tirsan. Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka waa laba ka mid a ilaha taageera dhaqaale ee Soomaaliya. Maalmo ka hor, Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ka daafuray mashruuc cusub oo lagu abuurayo 28,000 oo shaqo oo loogu talagalay dhalinyarada, isla markaana lacag caddaana lagu siinayo 123,000 oo qoys oo baylaha ah.
Guud ahaan mashruucan ayaa hiigsanaya inuu caawiyo ilaa 738,000 oo qof, waa 1 milyan dad ku dhow. Mashruucan oo ku kacaya 112 milyan, looguna magacdaray horumarinta fursadaha iyo natiijooyinka daryeelka bulshada iyo shaqaalaynta dhallinyarada, ayaa loogu talagalay inuu Soomaaliya ka caawiyo inay ka gudubto gargaarka degdega ah una wareegto hanaanka daryeel bulsho oo joogto ah oo ay dowladda maamusho. Xayiraadda laga qaaday Jubbaland ayaa imaanaysa toddobaadyo kadib markii ay fashilmeen wadahadallo Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo weli ay jirto rajo ah in dib loo wada fariisto, Kismaayona ay isku arkaan mar kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku laaban doono toddobaadka soo socda Kismaayo. Safarkan labaad ee madaxweynaha uu ku tegayo Kismaayo ayaa la sheegayaa inuu u badan yahay in uu heshiis ka keeno, hase yeeshee lama oga nooca heshiiskaasi uu noqonayo. Xog aan helnay ayaa sheegaysa inuu jiro qorshe 2 sano ah oo muddo kororsi oo Axmed Madoobe la siinayo iyo qabashada doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka in laga qabto Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Haddii taas ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu dhammaystiri doono muddaxileedkiisa ee 4ta sano ah, maadaama horay u dhammaatay hal sano. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in uu kursiga uga sii dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho wajahaya May 2026. Qorshaha shirka uu madaxweynuhu Kismaayo la tegayo ayaa la sheegay inay wax ka og yihiin dowladaha deriska ah ee galaankalka ku leh arrimaha Jubbaland, kadib waa safaradii uu dhowaan ku tegay Addis Ababa iyo Nairobi. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambaynna, Puntland waxay ka jawaabtay arrinta Boosaaso iyo askarta Colombiyaanka ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hortegey Talaadadii aqalka sare ee baarlamaanka si uu uga warbixiyo xaaladda amniga ee dalka. Dowladda federaalka ayaana markii ugu horreysay qiratay in diyaarado ka duula garoonka diyaaradaha Boosaaso ay dalka Suudaan u qaadaan wax aan la cayimin. Hadalkan wasiirka ayaa yimid xilli muddooyinkii lasoo dhaafay kordheen warar iyo warbixino ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa Carabta, kuwaas oo ku saabsan duulimaadyadan iyo suurtagalnimada xiriir ka dhexeeya dagaalka ka socda dalka Suudaan. Bishii Oktoobar, warbixin ay si wadajir ah u daabaceen The Guardian iyo warbaahinta Colombiya ayaa lagu sheegay in dagaalyahaano Colombiyaana oo loo dirayey Suudaan laga dhoofiyey magaalada dekeda leh ee Boosaaso. Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa wasiir Fiqi su'aalo ka weydiiyeen arrimo la xidhiira amniga dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo gaar ahaan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ee waa u kala socda Soomaaliya iyo Suudaan. Haddaba maxay ka tiri Puntland eedeymahan? Si jawaab loogu helo eedeymaha uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga, waxa aan la xiriirnay wasiirka warfaafinta u qaabilsan Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Hadalkaasi waxa uu ahaa hadal meelka dhaca oo mas-uuliyad dara ah. Waxay ahayd in hadallada noocan ah uu xilkiisa ku waayo, maadaama uu Soomaali oo dhan ceebeeyey, ayuu yidhi Maxamuud Caydiid Dirir. Caydiid Dirir dhinaca kale waxa uu ka hadlay in Imaaraadka Carabtu uu wax saldhig ciidan ah ku leeyihiin deegaanada Puntland, taasna waa uu beeniyey. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loogu eedeeyaa in uu taageero ciidan siiyo kooxda RSF ee Suudaan, inkastoo Imaaraadku ay si dhaba u diideen eedeyntaas. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.